Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Deni oo soo bandhigay xog ku saabsan khilaafka dowladda iyo maamulkiisa, Yuusuf Garaad oo laba su'aal ka keenay amni darada Muqdisho, Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixinaya sidii uu u soo bixi lahaa musharax ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada Galmudug, amar culus oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo Farmaajo oo wada qorshe uu madaxweynaha Galmudug kaga dhigayo ganacsade caan ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Kadib guuldaradii dowladda Imaaraadka Carabta iyo musharaxiintii uu taageeraya kasoo gaartay doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, ayuu haddana mar kale Imaaraadka Carabta ballan qaaday inuu taageero xoog leh u sameynayo mid ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha. Xisbiyada dalka ka jira ee mucaaradka ayaa baratan adag u galaya madaxweynaha cusub ee Galmudug sidii ay ku heli lahaayeen. Caliyare Cali oo ah sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku digtay xubno siyaasiyiin ay ishayaan oo ay Imaaraadka Carabta ka caawinayaan iyo guuldaradii ay la kulmeen maalintii Jimcaha kadib doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inay dadaaleen mucaaradka marka loo eego 34 cod oo ay keensadeen, balse tan madaxweynaha ayuu sheegay in intaas oo kale aysan filaynin. Dowladda dhexe waxay waqti iyo dhaqaale ku bixinaysaa sidii ay musharax Axmed Cali Kaariye Qoorqoor u soo saari lahayd uuna noqon lahaa madaxweynaha Galmudug. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa adeegsanaysa laba musharax oo kale ah Kamaal Guutaale iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Tuuryare oo ay doonayaan inay ku soo saaraan doorashada madaxweynaha Galmudug. Imaaraadka Carabta ayaa labadaasi musharax u ballan qaaday lacago aad u fara badan, sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay garab istaagayaan. Marka loo eego beesha degta magaalada Cadaado ee Saleebaan ayaa ka mideysan inuusan dhaafin kursiga madaxweynaha, waxayna dagaal u galayaan in uu soo baxo midkood Cabdiraxmaan Odowaa iyo Axmed Cali Kaariye Qoorqoor oo ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa wax badan iftiimisay, waxayna bannaanka keentay awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo faragelinta ay ku leedahay doorashada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay dhibaato ka wado gobolka Bari, isla markaana ay ka shaqeynayso sidii amni darro loogu abuuri lahaa gobolkaasi. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe oo ka shaqeynaya sidii la isaga horkeeni lahaa xukuumaddiisa iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Boosaaso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe oo ka shaqeynaya sidii la isaga horkeeni lahaa xukuumaddiisa iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Shakhsiyaadkaas oo uusan carabaabin madaxweynaha ayuu ku sheegay inay fariimo gaara usoo dirayaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka, iyagoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay iska horkeenaan madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari si loo abuuro qalqal siyaasadeed loona weeciyo nabadgelyada magaalada. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa guud ahaan dhaqanka Puntland ugu baaqay inay kala shaqeeyaan xukuumaddiisa amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si wadajir ah meel looga soo wada jeesto sidii looga hortagi lahaa dadka ka soo horjeeda horumarka Puntland ee lacagaha laga soo siinayo magaalada Muqdisho. Puntland ayaa haatan waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo muddo soo jiitamayay, waxa uuna saameeyey xiriirka wada shaqeyn ee labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku hakiyey fulinta heshiis shalay magaalada Muqdisho ay ku wada saxiixdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mashruucaas oo ku baxaya lacag gaaraysa 112 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Mashruuca heshiiskan ayaa qorshahu waxa uu ahaa in lagu dhiso magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, waxaana magaalo walba la siiyey lacag gaaraysa 28 milyan oo dollar.
Ha yeeshee, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu hakiyey fulinta mashruucaas. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi qoraalka: iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladda hoose ee magaalo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay wada saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa intaasi loogu daray in dib u eegis lagu sameyn doono mashruucan, sidoo kalena laga qaybgelin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka. Amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa yimid xilli ay heshiiskan aad uga caroodeen dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan mashruucan waxba laga siinin, iyadoo aan la aqoonsan sababta. Sida aan xogta ku helnay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in lacagta 112-da milyan ee doolarka Mareykanka ah wax laga siiyo labada maamul ee laga tegay ee aan la aqoonsan sababta loogu tegay. Ha yeeshee, waxaa caddeen sida ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ugu falcelin doonaan maamulada kale iyo wasaaradda maaliyadda. Dhanka kale, mashruuca horumarinta magaalooyinka dalka waxa uu soo bilowday sanadkii 2015, waxaana markaas laga bilaabay magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa si rasmi ah loo saxiixay heshiiskii ugu horeeyay Febraayo 2016, xilligaas oo lacagta Muqdisho loogu talagalay ay ahayd 800,000, halka Garowana ay ahayd 600,000. Lacagahaas ayaa loogu talagalay in magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe dib u dhis xooggan loogu sameeyo, waxaana loo xilsaaray xilligaas koox khubaro ah oo fulinaysa mashruuca World Bank iyo magaalooyinka laga fulinayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxay dooratay in xaafadaha loo saaro laami, interlock iyo sidoo kale wadooyin laami ah in laga hirgeliyo caasimadda. Sidoo kale Muqdisho waxay dooratay in la horumariyo biyo xireennada magaalada oo dib u habeen xooggan lagu sameeyo, halka magaalada Garowe ay dooratay jidad laga dhiso wadooyinka. Wejiga labaad ee dhaqangelinta heshiiskan ayaa la saxiixay 2018, waxaana mashruucan ku baxay lacag gaaraysa 10 milyan, waxaana xilligaasi fursad loo helay in lagu daro magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo, iyadoo loo maray heerarkii loo soo maray magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Bilowga mashruucan waxaa ka faa'iideysta Muqdisho iyo Garowe, waxaana aad loogu wada shaqeeyay sidii loo horumarin lahaa labadaasi magaalo, sidoo kalena looga faa'iideyn lahaa dhaqaalaha ka soo xarooda labadaasi magaalo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambaasador Yuusuf Garaad ayaa ka warbixiyay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo halista ka jirta, maadaama xanibaadda magaalada dul saaran oo marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo laba arrin maadaama xaaladda Muqdisho ay marayso heerkii ugu xumeed, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Maskax aan weerar ku jirin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan gobolka ka madax bannaan, laakiin soo bandhigta runta isku socodka magaalooyinka Muqdisho, waxaana loo baahan yahay in midaas laga dhigo midda koowaad. Sidoo kale midda labaad ayuu ku sheegay Yuusuf Garaad in aan la iska dhegatirin shacabka, iska caabin iyo difaacuuna loo yeedhin, isla markaana laga shaqeeyo isku soo dhoweynta iyo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka. Taas ayaana xal buuxa lagu gaari karaa, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Muqdisho magaalo ma ahan ee waxay noqotay magaalooyin isku ekayaal oo kala xiran. Khatar, xanuun iyo xanaaq ayay isku darsatay magaalada Muqdisho. Weliba waxay u baahan tahay in xal waara laga gaaro xaaladaha cakiran ee ka jira Muqdisho, ayuu yidhi Ambaasador Yuusuf Garaad. Xal waa suurtagal haddii la ismaqlo, la isku dayo in la isfahmo, ujeedadana laga dhigo sidii loogu wada shaqeyn lahaa horumarka caasimadda, loona furi lahaa waddooyinka xidhan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo nabadgelyada magaalada, sidoo kalena ay furaan waddooyinka xiran. Waddo u xiran ayay gawaari xawaareysa ku marayaan, la igama sheekeynayo oo dowladdan iyo tii ka horeysay ayaan kasoo shaqeeyay magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in gawaarida dheereysa lagu maro waddooyin u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Madaxtooyada oo ku ooli jirtay Wardhiigley waxay hadda noqotay jasiirad fidaysa Oo waxay daafaha la gashay ama ilaalo hordhaca ay geysay jidgooyooyinna ka samaysatay degmooyinka Boondheere, Xamarweyne, Waaberi iyo Howlwadaag, waxayna si joogto ah u naafaysaa waddada ugu caansan ee Maka Al-Mukarama. Sidoo kale waddooyin kale oo muhiim ah ayaa jidgooyooyin lagu jaray sida waddada Maxamuud Xarbi ee degmada Waaberi, ayuu yidhi Ambaasador Yuusuf Garaad. Bartamaha Xamarweyne iyo Shangaani waxaa ku habsaday nuurkana ka qaaday labada xeendaab ee waaweyn. Mid waxa uu ooto gobolka, midna waxaa ootay isbahaysi maaliyadeed oo ah wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Intuba waxay garan la'yihiin in magaaladu ay tahay magaalo horumarsan, sidoo kalena Shangaani iyo Xamarweyne ay yihiin degmooyin qadiimi ah oo sidoo kale leh bartamaha magaalada, loona baahan yahay in xeendaabkaas laga baxo si nafis loo helo, ayuu yidhi Ambaasador Yuusuf Garaad. Isbahaysiga gegida diyaaradaha iyo duulka Xalane degan waxaa u xiran aag aan labadaas xero ku koobnayn oo ay ilaaladooda jidka dhex joogaan. Xamar Jajab, Waaberi iyo Wadajir ayaa laga ilaaliyaa eerboorka magaalada Muqdisho iyo duulka Xalane, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ambaasador Yuusuf Garaad. Taliska nabad sugidda wuxuu jasiirad weyn ka sameystay degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis, iyadoo godka nabad sugiddana uu aag dhan ka xirtay degmada Boondheere. Wasaaradaha iyo safaaradaha qaarkood waxay goosteen waddooyin qaara oo laga dhex dhisay ganjeelo qufulan oo aad u weyn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ambaasador Yuusuf Garaad. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.